Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Sanaag, Siciid Hilaac, ayaa saaka kormeer ballaadhan oo lagu baadhayo badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo meheradaha ganacsiga ee magaalada Ceerigaabo ku sameeyey goobo tiro badan oo ka mid ah suuqyada magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib ayaa isuduwuhu la hadlay warbaahinta oo uu sharaxaad ka bixiyey natiijada ka soo baxday kormeerkaasi iyo siyaasadda hay-adda dhowrista iyo tayada ee ku wajahan sugidda caafimaadka bulshada Somaliland.
Saaka oo ah maalin Axada, waxaanu ku bilownay in aanu baadhno sidii caadadu noo ahayd wholesalerada waaweyn ee magaalada, iyadoo aanu ka eegayno sharaabkii ay hay-adda Quality Control mamnuucday oo ahaa sharaabkii ay soo saari jirtay warshaddii Ufresh, taasoo aanu in badan dagaal ugu jirnay, inkastoo aanay gobolka xoog u soo gaadhin, ilaa hadeerna aanaan ku haynin gobolka wax ka soo gaadhay. Talabaadna waxaanu baadhaynay sanadka cusub in aanu kasii hordegno wixii sanadkaa dhacay, oo iyadana aanaan maaragtay ilaa hadeer waxyaalo badan aanaan ku haynin, dadkuna iskooda ay isaga safeeyaan, sida Anfac Group oo kale oo aan hadeer hor joogno. Waxay iska sii diyaargareeyeen wixii xilligan ku dhacay oo iyaga ayaa iska safeeya. Shirkadaha kalena waa wada sidaa. Kolley toddobaadkan waxay ahaanaysaa shaqo joogto aanu ku hayno in aan baadhno dukaamada iyo wixii la mida. Anigoo ah isuduwaha Quality Control ee gobolka Sanaag, waxaan dadweynaha iyo shacabka reer Sanaag uga digayaa in ay iska ilaaliyaan wax allaaliyo wixii dhacay. Ciddii aanu ku qabannana waa lagu ganaaxi doonaa, sababtoo ah in badan ayaanu mikrofoonna baabuur saaray, in badan baanu ka hadalnay, in badan baanu la wareegnay, iyadoo aanu iska kaashanayno qaybta fayadhowrka dowladda hoose, oo aan aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha degmada oo hawshaa qayb ka qaatay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.